Fursaddanu ma tahay fursad Somaliland wax u taraysa mise maaha? MOU-daas waxay tustay oo aniga Faadum ahaanay tustay oo idinkana idin tustay Somaliland iyo cadowgeedu heerarka ay kala joogaan. Maalintii aynu inaku qatanayn een qaawanayn ee aynu doonaynay meel aanu dhalaankeenna aynu dhigno ee diyaaradana rushaynaysay, ummaddii albaabka inaga furtay bay ahayd. Maalintaasaynu jilicsanayn oynu dhulka naalay oynan waxba iska celin karayn oo cid inoo hadasho aanaynu haysan. So Etoobiya hadday doonayso Somaliland, maalintan bay ka faa'iidaysa. Way leedahay Somaliland Soomaaliya weligeed kumay biirin ee Soomaaliya ku soo biirtay. Marka ugu horeysa, Allah mahad leh halkan iskugu keenay waddankeenoo nabada, inagoo caafimaad qabna, aqoonsigiioo fooda inoo soo saaran oo dhowaan insha Allah bismillaahi kariim aynu helayno. Horta runtii wax waliba amarka Ilaahay bay ku socotaa. Qofna intuu seexda ma kusoo waxyo waxayo waxaasaa waddanka u imanaya. Waa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo ugu talagalay. Laakiin waxa weeyaan midna waa mid garta oo la yimaada sidii uu wixii u dhaqaajin lahaa, midna waxa weeya mid la baalmariyo oo ka daba carara ha dhowto, midna waa mid aana weligiiba garan. Marka horta Ilaahay subxaana wa tacaala opportunitygu mar buu kusoo maraa. Ingiriisku waxay yidhaahaan "Opportunity knocks once." Haddaad markaa albaabka ka furi weydid, de way ku dhaafaysaa. Horta madaxweynaheena Muuse Cabdi waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu waafajiyey markay opportunitygaas albaabka garaacday, wuu ka furay. Muu eegin talo maxay mujtamaca reer Somaliland ka odhan doontaa, laakiin wuxuu eegay fursaddanu ma tahay fursad Somaliland wax u taraysa mise maaha. Marmarna waxaynu u baahan nahay qof qaata go'aamo very difficult ah. Haddaad mar istiraaxid, wallahi haddaad tallaabadaa ku dhaqaaqdid, dadkaagu way kugu kici. Haddaad tallaabadaa ku dhaqaaqdid, adduunkaa kugu kici. Haddaad tallaabadaa ku dhaqaaqdid, waxaasaa dhici doona. Fursadda waxay ku dhaafaysaa intaad adigu naftaada la shawraysid. Markan oo kale waxay u baahan tahay a quick, decisive, maxay ahayd, action. Madaxweyneheenuna wuu qaatay. Wuxuu eegay Somaliland marxaladihii ay soo martay iyo halkay maanta joogto. Wuxuu eegay cadowga fara badan ay nagu gayaaman. Wuxuu arkay, uu eegay xaaladda ay Somaliland maanta ku jirto. Tallaabada iyo fursadda keliya ee u furan na inay tahay inaan maanta fursadda aynu ka faa'iidaysano. Waa la soo qaaday MOU-dii, waa la soo saxeexay, waa la keenay. MOU-daas waxay tustay oo aniga Faadum ahaanay tustay oo idinkana idin tustay Somaliland iyo cadowgeedu heerarka ay kala joogaan. Waxaa soo baxay, Ingiriisku waxay dhahaan "They come out of the woodworks." Gidaarkaa xar sida xarka oo kale bay ummaddu uga soo baxdaa markay wax arkaan. Waxaa sida xarka ay ummaddu usoo baxday oo ismuujiyey oo isqarin kari waayey waa cadowgii Somaliland. Weliba wuxuu isku muujiyey si aanaynu weligeen yaalahayn, aanaynu maxaahayd, aanaynu ka fiirs, aanaynu islahaynba saasay noqon karaysaa. Sababtoo ah dee wadahadalka Soomaaliya waynu la furnay, dadna way kasoo horjeedeen. Anugu waxaan ahaa dadkii kasoo horjeeday, dadna way raacsanaayeen. But laakiin wixii inaga soo gaadhay waad aragteen. Maxaana ke waxay ahayd Somaliland waxa loo qabto, Somaliland bal meel uun ha u dhaqaaqdo, bal halkanay taagan tahay, bal ina dhinac kale ay u baxdo. Wadahadaladii faa'iide ay noo keentay iska daaya, arqalado fara badan bay u gelisay.
Laakiin weligeen haddana maan boqol waxoo kale waynu tijaabinay. Wax kasta oo aynu islahayn Somaliland bal inay mar uun ay dhinac ka soo dhaqaajisiiso aynu tijaabino. Aniga iyo dad fara badan oo kale waxaanu xitaa tijaabinay bal Irir Samaale, wax kale iska daayo, bal inay dadku iskugu yimaadaan oy ummaddu bal isku timaado, oy bal maxay ahayd meel uun ay iska soo gasho, cadowtinimadan fara badan iyo cadowgan fara badan ee ay Somaliland leedahay bal inaynu ku kala fadhiisino. Waxaanu aragnay walaa xaaga waabay ka dadan tahay. Waxaaya aanaynu inaku aanaynu samayn oo aanaynu waddankeena horumarkeeda aynu ugu dhaqaaqin ota ma jirto. Tallaabo kasta waynu tijaabinay. Maanta MOU-dii baa timi. This MOU anigu marka aan eego, aan si walba u eego, aan dhinac walba ka eegay, aynu dad fara badan fara badan maxaa ahayd aanu wada hadalnay, ee aqoon-yahan fara badan aanu doodnay, waxaynu iskugu soo fadhiisinay ma baqo aynu baqanayno oo dadkeennii laga daadejiyey oo cadowgeennu weliba ka daadejiyey, uu dhinac walba inaga soo geliyey, oo dhallinyaradeenni xitaa uu soo maray, oo uu maxay aqoon-yahankeennii qaar soo maray, oo xitaa siyaasigeennii uu soo maray, uu leeyahay Etoobiya haddaad la qaadataan MOU-da, waa Somaliland dambe lama arkaayo, waa laydin liqayaa, waa laydin dejinayaa. Su-aasha keliya is weydiin le waxa weeyaan, intaasoo sannadood baynu wada joognay, xuduudkooda may soo dhaafin, wax alla waxay nagu sameeyeen ma jirto. Maalintii aynu inaku qatanayn een qaawanayn ee aynu doonaynay meel aanu dhalaankeenna aynu dhigno ee diyaaradana rushaynaysay, ummaddii albaabka inaga furtay bay ahayd. Maalintaasaynu jilicsanayn oynu dhulka naalay oonan waxba iska celin karayn oo cid inoo hadasho aanaynu haysan. So Etoobiya hadday doonayso Somaliland, maalintaan bay ka faa'iidaysateen. Maalintaas Somaliland cidlay ahayd, qaxooti baynu u wada baxnay. Inna waa intii dhimatay ee xabaal wadadeedka ay ka buuxaan, inna waa in jeelalka ku jiray baynu ahay. Maalintaa fursad bay haysatay Etoobiya hadday doonayso inay Somaliland ay qabsato, maalintaasay qabsan lahayd, oy weliba si yaro sibiq ay ku qabsan lahayd. Waay maxay u qabsan weyday? Waa su-aal loo baahan yahay in la isweydiiyo. Maanta ood adag tahay, ood military haysatid, oo dowladdu kuu dhisan tahay, oo baarlamaanku kuu dhisan yahay, oo hay-adihii kuu dhisan yihiin, oo lagu yaqaano, oo adduunka oo dhami ku yaqaano, uu weliba kuu doodaayo, oo Etoobiya maanta kuu doodaysa oy leedahay 1960gii bay qaadatay Somaliland, 26 June bay qaadatay aqoonsigeedii, oy leedahay Somaliland Soomaaliya weligeed kumay biirin ee Soomaaliya ku soo biirtay, oy leedahay Somaliland waa amni oo waddankeedii way ka shaqaysatay, oy adiga sidaa kuugu doodayso, oy meel walba kuugu doodayso, xagee baynu inagu caqliga ka keenaynaa dadkaas baynu ka baqanaynaa oo wax inaga qaadaya? It doesn't make sense. It doesn't make sense. Caqli maaha aynu, waa wax laynagu soo beeray. Hal su-aal oo keliya inaynu isweydiino weeyaan: haddii aanay inoo wanaagsanayn, haddii aanay inoo wanaagsanayn, ma Xasan Sheekh baa habeen iyo maalin, waxaan u malaynaya xitaa markuu hurdo, waxaan u malaynaya gadhi islaantiisu malaha gacantay ku yara dhufataa markuu he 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 sariirta isku kala rogo, dhici gaadho, uu ku riyoonayo Somaliland baa aqoonsaday, Somaliland ha waa la aqoonsaday, u deetana sariirta kasoo boodo. Diyaarad buu fuushan yahay, markab buu fuushan yahay, wax walba wuu sameeyey, cid walba wuu hortegay, waddan walba wuu hortegay, dowlad kasta wuu ka hortegay, Every single thing uu maanta isagu qaban karaayo de wuu qabtay. Maanta halkii buu fadhiistay, uu isdhiibay oo afkiisa laga hayaa: "Somaliland waa la aqoonsanayaaye, maxaynu qabanaa? Somaliland waa la aqoonsanayaaye, maxaynu qabanaa?" Isaga afkiisa laga hayaa. Guddigii uu u sameeyey inay burburiyaan the MOU, ay burburiyaan, baa afkooda laga hayaa: "Waan ka hortegi kari weynay, waan ka hortegi kari weynay, waxna kama qaban karayno." Marka su-aasha keliya Somaliland isweydiinaysa waxa weeyaan: war aqoonsigu muxuu faa'iido inoo leeyahay? Inamadu way noo sheegeen maanta, innaguna waynu ognahay inay dowlad weyn oo bad lahayn economiga ay soo gelinaysa Somaliland aanan xad lahayn. Waxaynu ognahay baayac mushtarkeennu inay helayaan market aana xadba lahayn, oo ay market weyn maanta aynu halkaa ka helayno, oo laanteennu ay sidaa lacagteennu u soconayso, oy dollarkuna ayna soo gelayso. Su-aasha keliyana anigu aan doonaya inaynu maskaxdeenna ku ridnaa waxa weeyaan: war faa'iidooyinka fara badan ee soo socda, ee shaqooyinka fara badan ee soo socda, war fursadaha waaweyn ee soo socda, ma haynaa weelkii aynu kaga faa'iidaysan lahayn? Ma haynaa sharcigii aynu kaga hortegi lahayn? Maalinta aqoonsigaa lagu dhawaaqo ee 10 kale Africa ku dhawaaqdo, oo AU-duna inoo xaqiijiso, ee United Nationskuna uu qabsado, wax alla wixii hay'ad ee waddanka adduunka guudkeeda saaran Somaliland bay isku soo shubayaan. Waxay dooni doonaan inay macdintayna ay maxay ahayd ka shaqaystaan. Waxay doonayaan inay saliidda ka shaqaystaan. Waxay doonayaan inay dhulka ay ka shaqaystaan. Ma haysanaa? Diyaar ma u nahay? Ma diyaarinay sharciyaashii loo baahnaa inaynu kaga hortagno si aan inakuna aynu uga faa'iidaysano, iyakuna aana inagu dhicin? Taa ma haysanaa? Waxaan kaga tegayaa oon maxaa waa ku dheeraadaan kaga tegayaa, the most important thing aynu u baahanay waxa weeyaan inay dadkeennu waxa horumar ah Ilaahayna inala damcay, xukuumaddeennana inoo keenaysa, horta inaan soo dhaweyno, laakiin aynu ku boorino war intaasoo shirkadood oo ajanabiba iman doona markaa la aqoonsado waddankeena, sidii ay iyaku aana inooga faa'iidaysanayn, inaku aynu uga faa'iidaysan lahayn, sharcigii aynu iskaga xidhi lahayn ama ku xakameyn lahayn ma haynaa? Haddaanaynu haynna, sidee baynu imika u samaynaa? Aynu si deg dega weliba aynu samayno, sababta oo ah ma doonayno inay noqoto ama inagu dhacdo wixii Afrikada kale ku dhacay ee waddamada kale ku dhacay, ee macdintoodii iyo waxoodii oo dhan intaa la dareersaday iyaguna ay cidla soo istaagaan. Waxaynu u baahannahay dadkeenu inay ka faa'iidaystaan, inay shirkadaha iyaku samaystaan, iyaku inay wakiilo u noqdaan, inaynu sidii maxaa ahayd ay adduunkuba u shaqaystaan inaguna u shaqaysano, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay jazaaka Allahum khayran. Wax loo baahnaa baad samayseen, idinkana Allah idinka abaalmariyo. Aqoonsigeennana yaana laga baqanin, yaana sas laga qaadin, yaana been lagu sheegin, yaanu cadow ka faa'iidaysanin. Gacmo furan baynu kusoo dhawaynaynaa. Horumarkeennii weeyaan, mustaqbalkeennii weeyaan. Meel wanaagsan baynu maanta taagannahay. Aynu gacmaha isqabsanno, macaarid iyo maxaafid, qabiilka aynu iska tuurno, hore aynu u soconno, aynu soo dhawayno doonida ictiraafka, insha Allah.